Okay, waxyar waa inaga go'ay. Marka waaye xalku muxuu noqonayaa? Marka qodobka rabno inaan ogaano xalku muxuu noqonayaa. Xalku dhiyar wuxuu noqonayaa: kow, maadaama la diidan yahay inaad dhaqaale intaad urursatid waxaad qabsatid. Laba, laisleeyahay haddii aad dhaqaale dhisatid, yacni dadkan waa ka hoos bixi kartaa ama dowladnimadan ama waxan oo kale go'aanaad gaari kartaa. Xalku wuxuu yahay in lasoo qabto ummadda intii matelaysay goboladan, lana keeno gobolka dhexdiisa oo ah caasimadda waxweyn goboladaas oo Boorama ah la dhex keeno, deetana bartaa lagula tiigsado waxa weeyaan xukun sax ah. Daba fahantay? Xukun sax ah in lagula tiigsado waa min ilaa min Riyaale ilaa iyo maanta waxa weeyaan kuwa ka jooga maaha keliya Saylici iyo maaha iyo maaha intaa maaha. Waxa weeyaan waa min Riyaale ilaa maanta dadka jooga. Weliba waxaan qabaa hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa in Saylic iyo waxaasi ay hor yaacayaan go'aano noocaas ay hogaaminayaan ay yaacayaan ban ayaan arkaynaa, laakiin kuwa ka dambeeya imanaya go'aanada way ka bixi. Waa gobolka gebigiisa way iibsanayaan, gobolka gebigiisa kuwa ka dambeeya soo bixi doonaa gobolka gebigiisa way iibsanayaan. Waa haddii maanta aan la gaadhin oo waxa weeyaan hawl adag aan laga istaagin. MC waa ku salaamaya dheer, aad baa ku salaamaya MC. Marka waahi xalku markaa wuxuu noqonayaa, hadda nii sheegaya xalku wuxuu noqonayaa, ciddii ka naxaysaanaha ka nacdo, ciddii diidaysaana ha diido. Xalku wuxuu noqonayaa kow, in la baxo oo dowladaha caalamka jooga ee waxa weeyaan maanta danaynaya Geeska Afrika in heshiisya lala soo galo. Laba, heshiisyadaasi markay caddaadaan waa in Somaliland la kala diro say u dhan tahayba. Walaa cid baa kuu mateli karta, walaa cid kalaa wax kuu qaban karta. Simbali ta keliya suuragal ay ku tahay waa in waxa weeyaan la kala goosto bahasha. Bal markaa is aragno inaad mashruuc 80 milyana soo qaadatid iyo inaad mashruuc 140 milyana soo qaadatid, bal han is aragno. Waxaad wax ku cunaysaa waxa weeyaan shacabkayga iyo dadkayga iyo gobollada dadka ka soo jeeda oo tirada ku buuxsanaysa. Bal adiga ahaan gaar u istaago, adiga oo markaa ah waxa weeyaan Hargeysa iyo Berbere ah, waxa weeyaan dulmiga saaxiib ku ah. Xataa waxa weeyaan waxba laga hadlaa iyaga Burco kale intee u jirtaa, waxa weeyaan Gabiley iyo meesha la halmaa intee u jirtaa? Intaas oo kilomitir buu jirtaa. Boorama ugu dhowooba waxa weeyaan dhulka mashaariicda laga sameeyo kama hadlayaan. It means they are happy. Waxa dhacaya inuu waxa weeyaan in adeerkiisa galbeed jooga iyo kiisa beri jooga ay dhargaan, dadka kale they don't care about that, they don't care. So marka adu inaad filatid taa iyo tuka badan inay soo socoto. Hadda marka addoonta aan ognahay ee la addoonsado iyo waxa weeyaan kuwa wax addoonsanaya, kuwa usoo raaca waa maskaxda layska addoonsanaya, maaha addoonsigii karbaashka laisla dhacayay iyo waxa weeyaan maaha taa laga soo gudub. Waxa lagugu addoonsanayaa siyaasadda, waxa lagugu addoonsanaya wax dowladda Soomaaliya gashay, taadii waa la aasay. Marka xalku wuxuu noqonayaa kow, dowladaha inaa quwadda leh ee maanta danaynaya Geeska Afrika in heshiis saxa lala soo galo iyadoo la betelayo. Kulleyna hawshaas raggii Ilaahay biday ama uu xilka ka saaray baa gali doonta. Oon kow ka ahay anu si volunteer weli baan ugu shaqaynaya. Waxa weeyaan kabacdi waa la kala dirayaa. Ta saddexaada imanaysa waxa weeyaan xubnihii dilka ka dhex geystay gobolka Awdal 91-kii markii la soo galay, kuwaasna waa in lasoo taagaa maxkamad caalami ah lala tiigsadaa, maadaama xasuuq ay ka geysteen. Muuse Biixi baa kow ka ah. Muuse Biixi dowladaha waxa weeyaan caalamka koowaad iyo wax oo dhanba waa lagu soo oogi qodobka isaga ah inuu xasuuq ba'an ka geystay. Weliba wax lasoo qoday lafaha maanta ku aasan kaabadaha hoostooda, aqalada albaabada hortooda dadka ku aasanna waa lasoo qoday inuu dadkaa xasuuqay. War haddii lagu saamaxay dee waxa weeyaan laguma ilaawin waxaa samaysay, laakiin maanta waa laga noqdayba saamaxaadii, dib baa maxkamad lagu taagaya adiga iyo raggii kaa midka ahaa ee waxa weeyaan hoggaanka waxa weeyaan kula waday ee wasiirkaaga arrimaha guduhu uu ka mid yahay. Maxkamad baan isla tegaynaa, maxkamad baa la isla tegay caalamiya oo waa laguu soo ogaya. Hadda way dhammaatay hawshii iska aarsi iyo yeel iyo hawshaas way dhammaatay. Waraaqaa la qorayaa, simbal waa lagu yeedhayaa, waraaqonba kuu soo dhacaya. Waad iman weyda miyaa? Waa la iska kaa daynaa adoo caalamkaa guuraya, dhab lagu siinaya niyo toos toosa lagu maxkamadda lagu saaraya. Marka taasna waxay noqonaysaa qodobka saddexaad ayay noqonaysaa. Okay, waxaynu arkaynaa saami qaybsi.
Dee kala dirnabay saami qaybsi in laga hadlaaba ceebe, laakiin haddana qodobkaa maanta waxaan rabaa inaan isagana wax ka idhaahdo. Okay, waxba wax horta aan suuro gelayn oo dhegtaas dee maanta feer hadduu la yidhahdo feer ma galayaa, dee weligeed gali maayo, never ever. Okay, nin 25 sano kursi ku fadhiyana kuraasta bar ka kac waxuu kaa yeelaya maaha. Marka dhalinyarta gobolka joogta ee baahan, ee maskixiyan u baahan, uma baahna calooliyan, uma baahna, way cunaanay, cabaanay, seexdaanay, qurux badan yihiin, laakiin maskaxiyan bay u baahan yihiin, maskaxiyan bay ka gaajoonayaan, kalsoonidii baa ka dhimatay oo laga dilay. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa samaynaya waa yaana cid kale lagu meeraysan, waa ilmaadeeradooda matala siyaasadda ee ah Seelici, ina Seed, ina Sheekh Calan Yaale, ina Cali bla bla, waxaasoo dhan oo ah ragga waxa weeyaan majahabaabiyey gobollada dadka kasoo jeeda. Taasna waxa keenaysa gobolladaas maba le salaadiin adag, maba laba totally suldoon la odhan karo waa maanta waa suldaanka ugu adag salaadiinta la odhan karaan totally ma jirto. Wada biire qaate, wada waxa weeyaan annaay buu ku joogaa oo wuxuu ku joogaa xaafadiisa hoose ugu joogtaa, waxaas oo dhan. Waayo haddii meeshan la xisaabtan jiro adag ama uu jiro salaadiin adag oona baahi u qabin dowladdan iyo waxyeegan iyo waxaan wadataa, waxba iska celin lahayd. Laakiin nin kastaa wuxuu ku joogaa 3-an sano ya seed u sabaaxadaysaa kan kale, wallahi nin meel fog ugu jooga. Ka ugu badane waxa weeyaan la arkaya ugu qaylada dheer waxa weeyaan war aniga dulmanaay, anigu waa inaan wax helaa, waa kagu qaylada dheer leh, ama inankayga nii shaqo geeye, ama ana nii soo fataaliyey, waxa weeyaan dadkan baana kala dirayo mucaaradaya ee waxa weeyaan intaasoo qof shaqaalaysiiya. Waa dadka ugu badan ee waxa waa ninka la odhan karo waa sultaan maanta salaadi inta ka ugu qaylo badan. Kuwa kalena iska badaabadii, kuwa kalena iska badaaba ya. Marka eg qofka bini'aadan hadduu aqliga ka baahdo dee weligii dhergi maayo, waayo aqligan ma dherga. Dee aqliga maanta wax la dhergin kara maaha. Aqliga waxa weeyaan memorigiisa aqliga ama qaybta uu wax ku xifdiya waxa weeyaan waa billions and billions shelves weeyaan moogta. Waa intaas oo waxa weeyaan oo buug ayuu qaadi karaa. Macnaha intaas oo xaashadooda lacagii maba dhergin karaanba, tirada unba figuriska loo yeedhiyaa dee weligiiba kama dhergaysa. Madaxu ma dhergo, maskaxdu ma dhergto, calooshaa dhergta iyo jeebka. Marka waxa weeyaan qofku hadduu baahi maskaxiyan qabana, waa nin aqoon bartay oo baahi haddana qaba oo waxyaabaha lala yaabo ku dhaca ku dhacaana keena. Ko qofkan markuu aqoon barto waa inuu kalsooni horta siiyo. Oo maanta anu takhasuskayga aan qaatay haddaanan kalsooni buuxa ku qabin oon ka jawaabi karin wax kastoo iga hor yimaada, aanan difaaci karin facultyga aan wax ka bartay, it means qodobkaasi waa jaban yahay. Waayo cid kastoo timaada i affect garayn karta, ana raaci kara hadday affect gareeyaan. Waayo qofka bini'aadani haddii uu ku affect gareeyo ama hadalkiisu uu ku dhex galo, it means leaderna wuu kuu noqon karaa, wuu ku hagi karaa. That means waxa weeyaan marka lagu celceshay ee been lagu ceshay ee been saddexaad lagu ceshay ee been afraad lagu ceshay, waa qasab in waxa weeyaan aad raacdid oo waxa weeyaan aad ka mid noqotid dadka. Qofka bini'aadani markuu waayo cid la xisaabtanta, qofka bini'aadani markuu waayo cid la xisaabtanta, meel ku dacwoodo, cid uu ka dacwoodo iyo waxaasoo dhan, waxa u sahlanaata inuu wuxuu xal moodo inuu sameeyo oo ah ama wax ceeb ku keenaya turkii, ama wax ku keenaya naftiisa ceeb, ama wax kasta ku keenay. Waayo waxa weeyaan xisaab ka dambaysaa ma jirta. Waayo xisaab haddayna jirinna xishoodkii baa meesha ka baxaya. Xishoodkii markuu meesha ka baxayna de wax kastoo wax kastaaba sax bay kula noqonayaan. Hadda waxa weeyaan raggii siyaasiyiinta isku sheegayay maanta, ragga gadadaydaasi dee adeer ciro ma laha, ciradaad arkaysiin ma laha, sababtoo ah adeeradood baa u shaqeeyey, waxa u shaqeeyey awowyaashood, aabayaashood baa u shaqeeyey. Siyaasad sax ay u dhigeen, waayo kama fikirayba siyaasadda. Whatever markuu gaadho waqtiguu siyaasadda ku wareegay toos unbuu fuulayaa. Laakiin hurdada annaga maxaa noo diiday marka inaan seexano? Maxaa diiday? Qodobka in la fahmo muhiima. Waxa diiday waxa weeyaan waxa na gabay raggii raggaa la dhiga ahaa baa na gabay, raggii raggaa la dhiga ahaa ayaa na gabay. Taasna waxay keenaysaa in really and really ad feeling and emotionally inaad wax u dareentid. Waayo dee dadka qaarkood riwaayad ba u haystaan, laakiin wuxuu dareemayaa marka maalinta naagtiisa lagu qabsado ama inantiisa lagu qabsado ama ciyaalkiisa lagu qabsado, maalintaasuu dareemaya maanta. Waayo waa la socdaa, totally waa la socdaa. Waxa weeyaan reerku wuxuu noqday tusbax dabada ka furtay, waana la socdaa, really waa la socdaa. Meel lagu socdaana totally ma jirto, meel ay ku dhammaanaysana Ilaahay baa garanaya. Laakiin maxaa kula gudboon haddaad tahay aqoon-yahankii, haddaad tahay waxgaradkii, haddaad tahay dadkii wax fahansanaa, haddaad tahay, maxaa kula gudboon inaad samaysid?
Raggan maskaxda laga gumaystay inaynu la hadalno oynu wax u waadixino waa very important. Maanta Somaliland waxa weeyaan oo dhulkaa la odhanayo maxay sameeyeen? Waxay ahayd inay waxa weeyaan ay maalgeliso oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maanta dekad ay ka samayso, mise waxay ahayd inay Lughayo ay dekad u samayso, ay fankarayso? Yani waxyaabaha la rabo in la fahmaa horta waa very important. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyaro, meel kastoo joogtiin, qabanqaabo kastoo aad ku jirtiin, ha joojinina, wada wada, haniya jebina. Waayo maanta still we are young, laakiin tomorrow ragga waxaan nahay gelgeli doona kana samayn doona isbeddel sax ah gobollada, ummadda intii hadhana badbaadin doona. Intii dhimatay dee Allah yarxamo baan leenahay, laakiin intii hadha badbaadin doona. Waxaan kaloo sheegayaa dhalinyarta maanta ku hilow inay xilal loo magacaabo ama waxa weeye inay ka qayb galaan golaha baarlamanka. Iyo haddii addoonsiga, shayga addoonsiga la yidhaahdo, haddii aad aqoshahay ku dhowo waan ku leenahay, ku siq meesha ayada. Haddii kalena waxa weeyaan waa in aad si taxadir leh aad uga digtoonaatid, anad waxa weeyaan aad uga fikirtid si aad u noqon lahayd qof sumcad iyo sharaf ku leh mandiqada Geeska Afrika. Laakiin wax intaa dhaafsan, really waxaan feel garaynayaa waxa weeyaan inay tahay wax adiga iyo dadkaaga iyo isirkaaga inta ku abtirsan doonta ku xun. Sidaa maanta dadkaa kale haddii loo haystana waxa weeyaan in ragga oo siyaasadda ku abtirsanaya iyo nigu waaweynaateen kuwiina leekaana malaha nagulama kaftamaan. Laakiinse waxaan ii sheegayaa in waxa weeyaan kuwiina yaryaray inay ummadda ka dhex bixi doonaan. Dee ninkii reernimo ku difaaca tomorrow dee we will see. Laakiinse waxa weeyaan inaanu looga saari doono waxaa samayseen, loona faquuqi doono. Taas waxay noqon doontaa mid u taalla aayaha iyo mustaqbalka shacabka dadka gobollada kasoo jeeda. Waxaan leeyahay dhalinta inta daawanaysa, inta waxa weeyaan aad iyo aad commentka u bixisay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo aanu isku fiicnayn dadka lasoo qabanayo, haddana waxaan markasta ku mahadinayaa Nabiil Cali oo ah ragga aad wax u falanqeeya, MC oo journalist ah oo waxa weeyaan intaan leeyahay in ka badan yidhaahda. Ragga noocaasa oo leeyahay waa in lagu daydo, waa really waa in loo hadlo say u hadlaan. Waa inaana waxa weeyaan meel kastoo wax lagu falanqeynaya in laga maqnaadana maaha. Waa in looga faa'iideeyo ummadda intay hurdo, waa in looga faa'iideeyo. Ninkii joking u haystaa isagaa u haysan doona, ninkii u haystay inay waxaan tahay wax xaqiiqana. Really waxaan dareemayaa inay dadka intooda badanna ay dareysan yihiin cawaaqib xumada iyo hawsha jirtana ay dareysan yihiin. Marka waxaan leeyahay dhalintu waa inay gacmaha isqabsato, waa inay isku faanto, waa in wax weyn hore loo socdo, waa inaa qorshayaal sax loo dejiyo gobollada. Cid u sugayaa ma jirto, cid u maqan ma jirto. Rag inaga horeeya oo maanta wax weeyaan la odhan karo raggaasaa lagu hirinayaa oo tusaale model ah ma jirto. War ragga waxa weeyaan maanta wax isla fahmaysaan waa 2 sano ama 3 sane kaa weyin, waa hadday ku bataan, haddii kalena waaba la isla gexiyo. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan, intiina hadlaysaana waa inta xorriyadda usoo baxsatay ee kasoo yaacday wax weyn dhulkaas ee maanta dadka dee aarabi balaaya loo soo diray waayahay. Marka waxaan leeyahay ismaqal dambe wanaagsan, maalin wanaagsan. Aniga Sabti baan ku jiraa saaka, inigana waxaan malay gelin dambe inay tahay. Marka gelin dambe wanaagsan reer Africa, North America iyo Eurubena waxaan leeyahay inigana fiid wanaagsan, North America waxaan leeyahay aroor wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.